Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiye kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo looga hadlay furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax kabeddelka xeerka canshuuraha, waxaana darajada safiirnimo loo ansixiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Camey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo soo xiray wadatashi ku aadan hanaanka kala saarista awoodaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Turkiga ayaa shir deg deg ah isugu yeeray ururka iskaashiga Islaamka, waxaana looga arrinsanayaa islaam naceebka sidii looga hortegi lahaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door karona. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa caawa idiin warramaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha. Waxaa kulanka looga arrinsaday sidii loo furi lahaa kalfadhiga shanaad ee kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaha arrimaha Golaha Shacabka Ibraahim Guudle Isxaaq.
Shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, habdhowraha Golaha Shacabka iyo xogayaha guud ee golaha. Xubnaha guddiga joogtada ayaa ka hadlay wakhtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Kulanka maanta ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa lagu go'aamiyey wakhtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka oo loo asteeyey in 27-ka bishan Maarso oo ku beegan maalinta Arbacada uu si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdibuux.
Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afkartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ansixiyeen wax kabeddelka xeerka canshuuraha. Waxa kaloo ay ansixiyeen xilka safiirnimo oo loo ansixiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Faahfaahin dheeri ah waxaa inoo haysa wariyaha arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali.
Kulan ay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu ansixiyey hanaanka dib u heshiinta qaran oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana lagu soo go'aamiyey tubta siyaasadda loo dhan yahay. Golaha wasiirada ayaa cod wadar ogol ah ku meelmariyey siyaasadda dib u heshiinta qaran oo muhiim ah dalkeena, maadaama laga soo kabanayo dagaalo lana doonayo in dalka laga hirgeliyo nidaam dimuqraadi ah oo sax ah lana jaan qaadi karaa dunida, dadka Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin. Shirka maanta oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey sharciga canshuuraha oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda iyo dib oogis lagu sameeyey sharciga dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada soo hordhigtay soo jeedin ku saabsan in Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, loo dallacsiiyo darajada safiirnimo. Golaha ayaana cod wadar ogola ku ansixiyey. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale maanta magacii hore looga bedelay hay-adda saadaasha hawada iyo duulista rayidka, iyadoo loo bedelay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray shir wadatashi ah, kaasoo looga hadlayay asteynta awoodaha xeerarka kala duwan ee dowladda. Wariyahayaga Deeqa Abukar Jino ayaa warkan inoo haysa.
Muddo 3 maalin oo uu socday wadatashigan ayaa ka qaybgalayaasha waxay wasaaradda arrimaha gudaha u soo bandhigtay warbixin qoran oo ay soo diyaariyeen, taasoo la doonayay in bulshada ay ku kordhiyaan ra'yigooda. Habka loo baahiyo awoodaha kala sareynta, in dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada ay u baahan yihiin, fahamsiin iyo wacyigelinta dadweynaha ayaa qayb ka ahaa aragtida ay gudbiyeen bulshada rayidka.
Waxaa sharaxaad laga baxshay waxa ay shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay federaalka, taasoo lagu soo koobay micnaha federaalka inuu yahay in dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada, sidoo kaleetana ay awood u helaan inay la xisaabtamaan cidda maamulaysa iyaku ay doortaan, islamarkaasna la xoojiyo xiriirka iyo kalsoonida ka dhexaysa bulshada iyo xukuumadda.
Senator Goonjeex oo xiritaanka shirka ku sugnaa ayaa bulshada ku booriyey in mar kasta laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya xaqiiqadu taa wey. Aniga waxaan jeclahay runta inaan ka hadlaan jeclahay. Soomaali ama qarannimay dooranaysaa ama gurigeedaa baayo, nothing more. Wax ma jiraan. Waxa weeye marka waxay naga hadlaysan waa inta federaalka la diidi mayo, laakiin qarannimada ha la dhowro. Mar walba dhinaca ay jirtana ha la garto. Mar walba dhinaca ay jirto iyo meeshay leedahay Soomaalidu inay garato wey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye oo shirka soo xira ayaa sheegay in talooyinka muhiimka ay bulshada ay soo gudbiyeen la wadaagi doonaan dhinaca awoodaha ee dastuurka ku-meelgaarka ku qoran wax ka beddel ama wax ku daradiisa.
Talada hadda maanta meeshaan laga akhriyo shirkaan ka soo baxday oo talooyin kale lagu daray oo kuwo kale lagu daray oo laysu rifaangareeyey oo laysu hagaajiyey ayaan ku soo dhammayn doonaa insha Allah. Sidii daraad aan idiin sheegayna markaa kadib la marsiiyo golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka labadoodaba ilaa iyo madaxda qaranka lala aado si ay sharci u noqoto oo dastuurka kumeelgaarkaa oo ereyadiisu isticmaalay senatarkuye hadda laga shaqaynayo in meeshaan ay ka soo baxdo qodobo lagu daro oo la yidhaahdo awooduhu mabda ahaan dastuurka badanaa faahfaahin laguma qoro, mabda ahaan saasanay noogu kala qaybsan yihiin.
Deeqa Uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi oo dib u dhis lagu sameynayo, sida uu ku waramayo Nuur Saciid Taaliil.
Xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi oo dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir ka saaray dad uu ku sheegay in si sharci dara ay ku degnaayeen ayaa waxaa maanta dhagax dhigay kusimaha duqa magaalada Muqdisho Mudane Xuseen Maxamed Nuur si xaruntaasi dib u dhis loogu sameeyo looguna adeego bulshada degmada. Dhagax dhigani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo uu ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali.
Halkan aan joognaahi waa waaxda Oktoobar, xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi, taasoo kol hore guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada iyo agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayaahi ay dad shacaba ee ku noolaa dib uga soo celiyeen. Maantana waxaan u taagannahay dhagax dhiggii dhismaheeda si haddii Ilaahay yidhaahdo hay-adihii loogu talagalay ay dib ugu shaqeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxa ay sheegtay in maamulka uu dib u soo celin doono xarumaha danta guud.
Xaruntan waa sidaad ogtihiin tallaabooyinka uu gobolka Banaadir uu qaaday ayay ka mid tahay in dib loo soo celiyo hantida guud ee leeyihiin bulshada ku nool caasimadda, loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Sidaad arkaysaan waaxdaaneeti gacan kale ku jirtay, maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa ah gacantii degmada iyo bulshada in dib loogu soo celiyo ee dhagax dhigiddiisana hadda aan kor taagannahay ka faa'iidaysanaya bulshada ku nool reer Waaberi.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Xuseen Maxamed Nuur ayaa tilmaamay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay in shacabka si hufan loogu qidmeeyo.
Tan waxay ka mid tahay daadejinta dowladnimada, in shacabka ku nool degmada Waaberi, waaxdan hadda aan joogno, inay heli karaan adeeg ay uga baahan yihiin dowladda hoose, aysan u aadin xarunta guud ee gobolka ama degmada aysan aadine, qofka ku nool laantan inuu heli karo adeega u baahan yahay. Waxay tani qayb ka tahay in canshuuraha aan ka qaadno dadka ku nool magaaladan in dib loogu celiyo oo loogu dhiso xaramihii dowladda, loogu dhiso iskuullo, loogu dhiso MCHO, loogu dhiso waddooyin. Marka tan qorshaha noo degsan sanadkan wuxuu yahay dibudhiska caasimadda iyo daadejinta dowladnimada iyo in la daadijiyo adeega ay u baahan yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan xoog saari doonaa sanadkan 2019-ka inaan dib ugu celinno canshuuraha laga qaado shacabka magaalada ku nool oo loogu dhiso adeegyada ay u baahan yihiin asaasiga ah.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda tamarta iyo weliba kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo madxafka qaranka. Wariyaha arrimaha isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan Buraale ayaa inoo haya.
Dalka Soomaaliya waxaa jiri jira goobo badan oo dan guud oo lagu soo dhisay barnaamijkii loo odhan jiray iskaa wax u qabso. Maktabadda qarankuna waxay ka mid ahayd meelaha lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, iyadoo mar kale lagu dhisay isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha oo kaltanka iyo tartanka hay-adaha dowladda ku qornaa ayaa ka howlgalay dhismaha ka soconaya maktabadda qaranka. Shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha oo shaqo adag ka qabtay maktabadda qaranka, iyagoo bulukaatiga iyo agabka dhismaha saaraya qaybaha sare maktabadda qaranka si loogu dhiso.
Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay u mahad weyn oo ballaaran soo jeedinaya madaxda qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mister Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyaga oo inoo hoggaamiyey in dalkii burburay 30kii sano ku dhowaad inaan maanta annaga aanu nasiib u yeelannay inay nagu hoggaamiyaan inaan dhisanno. Maantana waxay tahay yani dhisitaankii dalka ee aanu ku dhisaynay annaga oo markakaasi ah, yacni cidnana soo qasbatay aynan jirin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim oo shaqaalaha wasaaraddiisa ku hogaaminaya shaqada isxilqaan ayaa sheegay in maktabadda qaranka lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, maantana ay nasiib u yeelatay in lagu dhiso isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Meesha hadda aan taagannahay iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, in maanta isxilqaan lagu dayactirana wax aad u wanaagsan waaye. Runtii waxa waaye mahaddaasi waxaa iskale Ilaaha ka sokow madaxda qaranka ayaa iskale runtii fakeray oo ka fekeray in isxilqaan dalkan lagu dhiso. Runtii shaqaalaha wasaaraddana waa aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa sida maaragtay firfircoonida leh oo aan weli markii la yidhaahdo shaqaalaha wasaaradda tamarta ee khayraadka biyaha isxilqaanaa leedahay markii la yidhahdo waxaad mooddaa xajkii aad u socotaan in la yidhi aad mooddaa sida ay niyaddoodii ay tahay oo ay maaragtay diyaarka ugu yihiin. Weli waxay kaloo shaqaalaha wasaaraddu diyaar u yihiin in mushaharkooda ay wax ka dhiibaan.
Barnaamijka isxilqaan ayaa mid taabagalay iyadoo ay jiraan wasaarado si joogtaa uga howlgala goobaha ay shaqadu ka soconayso, waxaana ka mid a wasaaradaha sida joogtada u jooga goobaha isxilqaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayey falalka dhaliya kufsiga iyo weliba sida looga hortegi karo oo ay ka qayb galeen culimaadudiin Soomaaliyeed iyo weliba xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeriya Muxiyidiin Macali Cabdulle ayaa inoo haya.
Kulankan oo diiradda lagu saaray waxyaabaha fududeeya kufsiga iyo dariiqyada
Gaba ah maraya dhismaha xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wariyaha gobolka Nuur Saciid Taaliil oo booqday ayaa warkan inooga diyaariyey.
Halkani waa xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waana degmada ugu baaxadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka socda sida idiin muuqata dib u dhis iyo dib u habeyn aada u ballaaran oo lagu sameynaya xarunta degmadaasi si ay u noqoto degmo si casriya loo dhiso oo ka duwan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir qaabka ay u dhisan yihiin. Maamulka degmada Yaaqshiid oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa ku hoolan in muddo kooban gudaheeda lagu soo gabagabeeyo dhismaha lagu sameynaya xarunta degmada Yaaqshiid. Waxaana hadda dhammaanaya wejigii labaad, iyadoo loo gudbi doono wejigii saddexaad ee lagu dhisaya xarunta degmada Yaaqshiid. Maamulka degmada Yaaqshiid oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu tilmaamay in qorshaha uu yahay in muddo kooban la dhammaystiro xarunta degmadani si loo dedejiyo shaqooyin kala duwan iyo khidmooyinka loo sameynaya shacabka ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid.
Bismillaah, waxaan filayaa in maanta aan u taaganahay dhismihii xarunta degmada Yaaqshiid oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir wareeggii labaad ee dibudhiska uu noo furay 26-kii bishii February. Waxaan filayaa maanta waa 21-kii March. Waxa aan qabanay xaqiiqatan waa wax lagu faani karo oo ah in dabaqii labaad aan xirnay, shubkiisiini aan dhammaystirnay. Waxaan qabsannay maalintii aan guddoomiyaha uu noo daahfuray qaybtaas labaad, waxaan qabsannay muddo 3 bilooda inaan ku soo gebagabay doono insha Allahu tacaala barnaamijka dhismaha xarunta degmada.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaaqshiid waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa dardargelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Haddana waxaan joognaa muddo ka yar bil, waxaana noo qabsoomay wax aad u fara badan ama wax aad u weyn oon isdhihi karo waxaad yacni samayseen horumar la taaban karo. Mashruucan dhismaha degmada waxaa iska kaashanaya maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka degmada. Waa wax ay ugu talagaleen dadka inay ayaga istusaan inay samaysan karaan mashruuc ayaga ay leeyihiin, ay ogaa karaan in ay tahay in dad isku tashaday oo wax qabsan karo, maadaama horey looga sugi jiray wax hay'ado. Annaga waxaan rabnaa inaan bilaawno dhaqankaas dhaqan ka duwan oo aan dadka aan tusno inay leeyihiin wax, dadka aan u samayno wax ayaga ay leeyihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Culamaa udiin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan isbaraarujin ah oo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa inooga waramaya.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, abaanduulaha, saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraa'igaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ka hadlay ahamiyadda ay dowladda Soomaaliya siinayso dhismaha, qalabaynta, dib u dhiska xerooyinka ciidamada dowladda, taasi oo ay tahay mid markaasi kor loogu qaaday aqoonta ciidamada xoogga dalka. Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi ayaa u jeediyey muxaadaro lagu wacyigelinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay waajibaadka shaqo ee ka saaran qof kasta muslim ah dalkiisa iyo weliba ciidanka oo u dhaartay dalkooda inay daafacaan.
Waa maxay fasahaadka ka weyn ummad dhan oo kitaab Ilaahay ku dhaaratay oo ciidamo dhalinyaro ah intay kitaab Ilaahay dhaar mareen inay qaadayaan ammaanadan amniga ah, ammaanadan inay nabadda sugayaan, dhowrayaan maaragtay shacabkan, dhowraya maaragtay dalkan inay ilaaliyaan, degan ciidamo degan xeradoodii dadka kicinaya ee ka soo saaraya ee kicinaya ee doonaya inay xerooyinkoodii maaragtay ay ka qaadaan oo ay xerooyinkoodii banne. Waryaa loo banaynaya meeshan aad joogtaan? Sow meeshii ma aha dhaarta aad ku marteen? Sow ma aha? Sow meeshii laydinku ogaa inaad ilaalisaan ma aha? Sow xilkii iyo mas-uuliyaddii aad qaadeen ma aha inaad meeshaa ka shaqaysaan oo aad joogtaan? Ilaa qof walbaa xilka uu qaaday waa la weydiinayaa berri haddii laidin yidhaahda xilkiinii yaa maxaad u dhaafteen, yaad u dayseen, maxaad ku jawaabaysaan?
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay barnaamijkan wacyigelinta ah, isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso dardargelinta diiwaangelinta ciidanka dowladda si loo tayeeyo.
Annagoo nagu hagaaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha, Ee xukuumadda ayaa waxaan qaadanay si aan ula mid noqdo ummadaha kale ee adduunyadana ay noo aaminto in ciidankeenna aan tirino. Alxamdulilah, waxaan aaminsanahay annagoo kaashanayna, iska kaashanayna taliska ciidanka xoogga oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka xoogga iyo banduulaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda beesada ama lacagta ama wasaaradda maaliyadda, waxaan isku hoolnay in askarteenna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaha ay joogaan iyo hurumaha ay joogaan iyo ururka ay ku tirsan yihiin dhammaantoodaba aan tagno la rajisgareeyo. Waxaad og tihiin oo qof walba oo runtii bini aadan ah oo maskax leh uu fahmi karo in wax la saxa marar qaarkood waxbaa qaldami kara, because waxaa laga yaabaa far keligeeda fool ma dhaqday, one day ama hal maalin inaan wax walba siday yihiin aanan laga dhigi karin. Laakiin waxaan aaminsanahay annaga iyo taliskaba inaan aad iyo aad u dadaalnay qeybaha ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhammaantood. Waxaan u dirnay dadkii ka shaqaynayay diiwaangelintaas, inta badanna waa la diiwaangeliyey.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waxaanu dib ugu noqonaynaa warkii ku saabsanaa kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay falalka dhaliya kufsiga iyo sida looga hortagi karo, islamarkaana ay ka qayb galeen culimo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ayaa warbixintan waxaa inoogu haya Muxiidiin Macalin Cabdulle.
Kulankan oo diiradda lagu saaray waxyaabaha fududeeya kufsiga iyo dariiqyada ugu sahlan ee looga hortegi karo ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay xubno matalaya ururada bulshada rayidka, bahda waxbarashada, culamaa udiin, xubno ka tirsan golaha shacabka iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamed Yaasiin Sheekh Cabdulwaaxid oo ka mid a xubnihii soo agaasima kulanka ayaa muujiyey in marka loo eego kiisaskii ugu dambeeyey muhiim ay noqotay in culummadu ay si gaar ah u fiiriyaan arrintan.
Yacni in wax la kufsado waa wax la maqli jiray bay ahayd. In gabar intii lasoo qabto maryaha laga dhigo 10 qof isugu tagto, dhinacna iyadii laga dilo, dhinacna filin laga duubo, miidiyaha iyo meelihii laga akrin lahaa ama laga fiirsan lahaa lagu shubo, ma wax caadi u dhacayba mase waa wax ay wax daba socdaan oo ay dabada ka riixayaanba? Qadaayad fara badan baa jira oo runtii in hoos loo fiiriyo u baahan.
Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa tilmaamay in waajib ay tahay sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga falalkan.
Dhacdooyinka maqlayseen dhacdooyin caadi ah maaha, dhacdooyin waxaa weeye su-aalo abuuraya, caruur yar oo la kufsanayo, maaragtay, waxa la dilahayo, waxa la iskugu tegahayo, waxa la sawirayo. War waxaana maxay yihiin? Bismillaahi, waxaan caadi maba ahaba. Marka waxaan in baaritaan la sameeyaa loo baahan yahay, baaritaan cilmiyeysan la sameeyo, in xataa psychology ahaan waxaan loo baaro. Dadka la qabtay waa la qabtay, waa la dilay. War intaan la dilin horta ma la warayso, waxaan maxay yihiin? Yaa u sheega waxaan? Xaggee buu ka arkay? Yaa ka dambeeya? Maxaa ku bixiyey? Waa in la weydiiyaa si aan u ogaano asbaabta waxaan ka imaanaysaan oo loo daaweeyo.
Xildhibaan Shariif Cabdalla oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa bogaadiyey culamaa udiinka oo mas-uuliyad gaar ah iska saaray sidii bulshada looga wacyigelin lahaa waxyaabaha aan diintooda ku bannaanayn.
Waxaa meeshaan arkaya inay ka maqan yihiin, haddii madaxtooye ay tahay, haddii golo wasiire ay tahay, haddii maxaan ku rahdaa wasaaraddan hadda hawshaan soo gudbisay iyo wasaarado kale ay tahay, meel kasta waxaan aragnaa la taliyaal qaanuun hebel hebel. Waxaa meesha ka maqan la taliya sharci oo sharci, waxaan u jeedaa la taliyo diimeed oo isagu maxaan ku rahdaa culammada iyo maxaan ku rahdaa isku xira hay-adahaas, wixii u yimaada golaha wasiiradu inuu ka eego. Waxna waa arrin maamul oo caadi ahoo nolosha lagu hagahayo weeye, waxna waa wax meel la galahayo, dabada la galahayo oo shareecadii.
Gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray bayaan ka kooban 7 qodob, kaasi oo si cad u tilmaamaya hannaanka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo inay dhacaan falalka la xiriira kufsiga oo aan ku bannaanayn diinta Islaamka. Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Iskaashatooyinka beeraleyda ayaa waxay u diyaar garoobayaan dalagyada ay beeranayaan Noocyadooda kala duwan xilli la filayo in waqtiyada soo aadan uu bilowdo waqtiga roobka. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan inoo haya.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen ururada beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxaa looga dooday abuurka sanadkan, iyadoona waxyaabaha diiradda lagu saaray ay ahayd keedinta cunooyinka dalagyada sida diirta, galleyda, masagada iyo waxyaabaha kale oo qayb ka ah abuurka dalagyada. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay jawaano tayadooda ay ka duwan tahay kuwa caadiga ee hadda la isticmaalo, waxaana la sheegay inay awoodaan muddo ka badan 3 sano inay ku jiraan iyagoona aysan isbedelin, waana hab kale ay u baahnaayeen beeraleyda Soomaaliyeed.
Maanta bandhiga lagu soo bandhigay jawaanka abuurka kaydka oo ku saabsan in micnaha lagu kaydiyo dalagga beeraha. Jawaankan wuxuu micnaha wax weyn ama si weyn uga taageeraa beeraleyda inay muddo dheer ku kaydsadaan dalagga beeraha, oo sida cayayaanka, waxyaabaha dalagga dhibaateeya si uga nabad galo. Wuxuu kaydi karaa, saad ujeediima, jawaanka ilaa 5 sano uu hay karaa haddii qof micnaha maaragtay uu ku kaydiyo, yaqaano qaabka wax lagu kaydiyo.
Maxamed Muuse Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururada iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in jawaanadan ay baahi u qabeen dadka beeraleyda.
Waayo waddankan dhibka yaala waxaa ka mid ah keedka, si wax loo keedsan lahaa dhibkiisa. Galeydan dhulka lagu duugayo iyo waqti aan loo helaynin, waxaa maaragtay haddii jawaaninkan la helo dhibaatooyin badan ay ka baxayaan beeraleyda, aad iyo aad u faa'iido u leeyahay.
Ka waran diyaar garowgiina abuurka sanadka soo socda?
Diyaar waxaan unahay aniga, waa haddii kambaniga si la rabo uu noo soo gaarsiiyo inaanu jawaanahan qaado wax ku keedsano, diyaar unahay.
Waxyaabaha idin sheegeen in laga faa'iidi doono aad leedaheen waxba weyn bay ku tari doonaa wax soo saarka dalka?
Wax weyn, wax weyn, wax weyn, wax weyn bay tari doonaan. Sida digirtoo kale muddo badan ma taali karto, ma gaarayso, laakiin haddii la helo keed sidaan oo kale ah faa'iido weyn ay u leedahay. Badarka sidaas oo kale faa'iido weyn bay leedahay.
Beeraleyda Soomaaliyeed ayaa horay waxa ay u isticmaali jireen keedinta dalagyada beeraha fuustooyin iyo jawaano aan awoodin inay ku jiraan wakhti badan iyagoona isbedelin. Hase yeeshee jawaanada maanta ay soo bandhigeen waxaa la sheegay in muddo badan ay hayn karaan iyagoon wax isbedelaan ku dhicin. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Uu ku tegay xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi, sida warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga magaalada Jowhar, Abukar Maxamed Bacadle.
Qaybo ka mid a magaalada Jowhar ayaa habeennimadii xalay waxaa kormeer shaqo ay kuurgalayaan xaaladda amniga ka jirta magaalada Jowhar ku maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kormeerkoodaasi ku wehliyey taliyaha guutada saddexaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibraahim Yuusuf. Mas-uuliyiintani ayaa booqashadooda waxay ka biloobeen saldhigga degmada Jowhar iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyiinta la socota ayaa goobihii ay gaarayeen shacabka kula qaadanayay kulamo ay wax ka weydiinayaan amniga magaalada Jowhar xilliyada habeenkii. Shacabka ayaa ugu jawaabay in ay tahay magaalada Jowhar amnigeedu mid 100% ah, waxayna u mahad celiyeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo ku guulaystay in iyaga iyo shacabku xiriir yeeshaan, amnigun uu noqdo mid la isku hallayn karo. Madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyiinta la socota ayaa booqday maqaayad ku taalla bartamaha magaalada Jowhar, halkaasi ee shacab ku sugnaa ay kula casheeyeen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa booqda gooba laga dukaamaysanayay, waxayna dhammaan shacabka halkaasi kula kulmeen nasiib yeesheen in si bilaasha ay ku tugaamaystaan. Dhinaca kale, ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan tababarka loo soo xiray ayaa la arkayay iyagoo taagan goobo muhiim ah oo magaalada gudaheeda ah iyo iyagoo gaaf wareegaya duleedka magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in ay jiraan siyaasiyiin daran gaara leh oo qalqalgelinaya amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sidaad aad aragteenba, social media ummadda lagu qalqalgeliyaa, lagu jahwareerinayaa. Waxaan rabaa inaan idhaha dadka deegaankan ka soo jeedo, Soomaalidu waxay tiraa waxaa u daran beenlow dhul yaqaanaa u daran. Deegaankay ka soo jeedaan meeshay talo wanaagsan iyo fikir fiican iyo dhiiragelin keeni lahaayeen, iyagaa dhibaato ka shaqaynaayo. Dhulkii uu geedgeed u yaqaan meel heble, meel heble, meel heblo dhibaataa ka jirta uu leeyahay. Waa beenlow dhul yaqaano, wax dhibaataahoo ka jira nama jiraan. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaad wax ka leedihiin, war wanaagga ka shaqeeya, ummadda dhiirigelinteeda iyo hore u socodkooda ha laga shaqeeyo. Dhibaataan jirin yaan maalin waliba la abuurin. War beenlow dhul yaqaanow, dhulkaad taqaano waa dhulkaagii, Ee wanaag ku soo kordhiyay dhibaato aan ka jirin adugu ha abuurin. Aad iyo aadan arrintaas maaragtay xaqiiqdii uga xumahay in maalin weliba dhibaato la sheego. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa la abuuraya xaalado amni oo aan ka jirin, degmooyinaa la qabsaday, deegaanaa la qabsaday. Waxaad moodaa inay 90% u shaqeeyo waayaan ama ay u sacyinaayaan nimanka nabadiidkaa, waa dhiirigeliyo waayaan ummaddii deegaankana qalqal iyo dhibaatay geliyo waayaan. War wax dhibaataahoo jara ma jiraan deegaankan maaragtay ha dhibaatayn oo afkiina dhibaataha ugu keenine, wixii wanaagood ka geysan kartiin ka geysta, hadday tala tahay iyo hadday tahay waxqabad intaba taladaad wanaagsanood keentiin waa la qaadanaahe, ha dhibaataynaan leenahay ummadda deegaanka.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo colaada ka taagan deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramay waryahayaga Maxamed Macalin Aadan oo Dolow inooga soo waramay.
Kulankan oo ah mid baaq nabadeed loogu dirayo dhinacyada ku dagaalamayo deegaanka Xeraale waxaa goobjoog ahaa ugaaska beesha Sure, salaadiin, xulumaawdiin, aqoon-yahano, qurbajoog, siyaasiyiin, guddoomiyaha deegaanka Boorgaras iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka tirsan golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Jubbaland. Dhinacyada dagaalamaya waxay ka codsanayaan inay dirirta joojiyaan, wax kastana lagu dhammeeyo wadahadal, loona naxo shacabka masaakiinta ee markaasi lagu dul dagaalamayo. Ugu horeyn waxaa baaqandiraya ugaaska guud ee beesha Sure, Ugaas Gaarane, Ugaas Aadan, Ugaas Cusmaan iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan Naadiyow.
Walaalaha ama walaalahayga isku laayay degmada Xeraale aad baan uga xanuunsanaynaa, aad baan uga xanuunsanaynaa. Ka dhintay waa kaygi, kan dhaawacmayna waa kaygi, waa ilmahaygi. Meeshanna waxaan ugu ururnay walaalahan inay dib dambe inay xabaddaas u joojiyaan.
Waxaan si guud ahaan ugu baaqaynaa, anigoo magacaygu yahay Ibraahim Cabdi Xasan, waxaan ku baaqaynaa in dhiiggaas la badbaadiyo, xabaddaasna la joojiyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxaa noolna Allah u taam yeelo. Dadka cuqaasha oo waxgaradka oo culummada ah waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Qof rixima oo ehel ah oo muslima dhiiggiisa inaad raalli ku noqotaan inuu daato, arrintaas arrin saxa maaha. Dhallinyaradana waxaan leenahay iyo dadka haddii Ilahay raalli ka noqo yararkaana waxaan leenahay, waxaad dilaysaan waa walaalkiin. Maalin maanta aan ahayn arrintaas way dhammaan doontaa. Dhulka iyo arada iyo ehelkaba ha loo turo.
Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka codsaday walaalaha deegaankaasi ku dagaalamaya inay aqbalaan baaqan, islamarkaasina ay xabadda joojiyaan.
Waxaan baaq u diraynaa walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Xeraale ama degmada Xeraale oo dagaalkoodana uu soo noqnoqday. Soo noqnoqoshadaas iyo dagaalka meesha ka dhacaya iyo dhiiggaa dadka walaalaha la daadinayo oo ilaa ay hadda wax cudurdaara ama wax la dhihi karo oo caqliga geli kara oo la isku dilayane aan ilaa haddaba la garanaynin. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug inay gacan ka geystaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo, Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho jaamacadda Shifa ayaa waxay ku qabatay kulan looga hadlayay sida ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo wax soo saarka wadanka. Wariyahayaga Leela Cadcaad Ismaan oo ka qayb gashay ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Jaamacadda Sayniska iyo Caafimaadka ee Shifa ayaa sanad walba soo bandhigta cuntooyinka iyo khudradda muhiimka u ah nolosha bulshada iyo caafimaadka ee dalka laga helo, taasi oo loogu talagalay in lagu baro mujtamaca Soomaaliyeed waxyaabaha dalka gudihiisa laga heli karo ee waxtarka u leh sare u qaadista caafimaadka iyo nolosha. Doctoresa Raxma Nuur Cali iyo Naciime Maxamed Cali ayaa waxa ay soo bandhigeen islamarkaana sharaxaad ka bixiyeen cuntooyinka iyo khudradda faa'iidada leh.
Haddaan idinka bilaabo, halkani waa cambe ama mango. Cambaha waa iska cuntaa ama waa iska cabtaa, laakiin maanta soo ogaaw faa'iidadiisa.
Haddaad awal cuni jirto oo cabi jirtay, cambaha maanta wuxuu kuu qaabilsan yahay, wuxuu waxtar u leeyahay caafimaadka wadnaha, heart disease-kana soo cambe kusoo dhawaaw. Sidoo kale sir qarsoonaa ku jirto, haddaad hal galaas oo cambe aan wax kale lagu darin aa cabtid, waxaad helaysaa maqaar qurxoon iyo tin qurxoon, cirada kugu soo degdegi mayso, waa la hubaa midaas.
Waxaa meeshaan ii saaran oo aan ka hadli doonaa waxa la yidhahda carbohydrate. Waxaa ugu horeeya geleyda. Geleyda waxa waaye waddankeena laga helaa. Waxaa waaye iyadoo oo qolofkeedi leh oo karsan oo digir ka samaysan waay. Waxaa helaysaa faa'iido badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah waxaa ka samaysan kartaa soloola, haddana ka samaysan kartaa ayadoo soor laga sameeyena waa tana, iyadoo soor laga sameeyena waa tana, faa'iido badan leh.
Doctor Jimcaale iyo Doctor Ibraahim Cabdulaahi ayaa sharaxeen muhiimadda dalagga dalka iyo dadaalka ay jaamacadda Shifa ay u gashay in dadka Soomaaliyeed lagu baro cuntada waxtarka u leh, taasoo ay xuseen inay kaalin muhiima ka qaadanayso ka hortagga caafimaad darrada iyo cudurrada ka dhasha nafaqa darrada.
Horta adduunka waxaa lagu xisaabtamaa quality iyo quantity. Maaragtay, quality-ga waa iska badnaan, tiro badnaan. Quality-gana waxa waaye shay quality lahoo qiimo leh oo maaragtay waxtarkiisa aad u fiican yahay.
Waxaan ahayn groupka ugu horreeyey oo nutrition dayga in la present gareeyo soo bandhiga. Anaga groupkeena ayuu ahaa. Saasay tahane dad badan ayaa waxaa lagu sii sameeyey, waa lasii casriyey, waa nagala sii batay, xafladdii inay sii balaarataa la sameeyey. Haddana waxaan rajeynaya inay hawsha sii balaarato insha Allah.
Gudoomiyaha jaamacadda sayniska iyo caafimaadka ee Shifa, Cumar Hani, ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed aysan cilmi u lahayn ka faa'iidaysiga dalagga dalka ka soo go'a, ay ku wacyigeliso bulshada cuntooyinka caafimaadka leh in ay isticmaalaan, islamarkaana la baro iyo cuntooyinka isku dheeli tiran.
Dadkii aqoon dheeraad uma laho sida loo tacbado. Marka ardayda qalinji oo nafaqooyinka la baraayo in la baro waayo nafaqada qiimaha ay leedahay Soomaaliya. Cuntooyin badan oo qudaarta u badan oo fruits, vegetables la yidhaaho oo waxaa jira Soomaalida aysan cunin oo yacni u qaadanayaan waxyaabo aan caafimaadka u fiicnayn, laakiin waa waxa ugu fiican oo caafimaadka yacni heer sare ka dhigayo.
Jaamacadda sayniska iyo caafimaadka ee Shifa ayaa sanad kasta waxa ay soo bandhigtaa dalagga kheyraadka dalka, taasoo loogu talagalay in bulshada lagu baro cuntooyinka caafimaadka leh. Leyla Cadaasmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London ee wadanka Britain ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedyadii ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, sida London uu uga soo waramay Yuusuf Garabey.
Baaqan nabadeed oo uu ujeedkiisu ahaa joojinta dagaalka ka socda deegaanka Buurdheere iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, islamarkaana kasoo jeeda beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay beelahaasi walaalaha ah in ay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana xal wada hadal ah ku dhammeeyaan dhibaatada.
Annagoo ah jaaliyadda UK, akhyaartii, culamaa udiinka iyo waxgaradkii, markaan caawa halkaan isku nimid waxaan soo saarnay baaq nabadeed inaan u jeedino walaalaha ku dagaalamayo degmada Cadale. Baaqaas nabadeed waxaan u sheegaynaa mataqaanaa in wada hadlaan. Waxaan horkacaya culamaa udiinka ka dhashan labada beelood. Waxaan kaloo mataqaanaa soo jeedinaa in mataqa dadkii masha ku dhintay aan u tacsiyeyno dhammaanba, waana ka xunnahay wax ka dhacay.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed annagoo ah jaaliyadda UK ee labada beelood oo ku dagaalamay deegaanada Cadale, khaasatan tuulada Burdheere beryahan ku dagaalamayay. Waxaan marka hore ka tacsiyeynaynaa dhimashadii ku timid dadka walaalaha oo meesha ku dhintay.
Waxaan soo jeedihaynaa, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda UK ee labada dhinac oo labada beelooda, in sida uu dhaqsiyaha badan leh xal waara looga gaaro arrinkaas, garwadeenna ay ka naqdaan culamaauddiinka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, annaguna aan naqno dadkii maaragtay korjoogtada ka ahay.
Dowladda federaalka waxaan anoo ku hadlaya magaca labada beelood oo meesha isugu imaaday, waxaana uga mahad celinaynaa taakulaynta iyo sida gaarka ay arrintaa isaga xil saartay.
Haddana waxaan codsanaynaa arrintaasi meeshooda inay ka wadaan, xaajadaana aan lagu hadlayn dowlad goboleedka Hirshabelle. 2 sanay soo jiitamaysay, dad masaakiina meesha ku dhammaanaya, kuwa meesha mataqaan isku dilaaya. Dowladdu inay si rasmiya soo dhex gasho arrintaana, qaybta ay ku leedahay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca labada beelood inta meeshan ku fadhida, in si degdega arrintan dowladda wax uga qabato.
Waxaan Ilaahay ka rajayhaa, waxaan iskugu nimida in Ilaahay nooga maaragta uu noo rumeeyo oo maaragta uu colaada dhacda ayna naqan ayax tag eelna reeb ayna nagu naqan, oo Ilaahay uu maaragta tii ugu dambaysa nooga dhigo.
Aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Waxaan baaq u jeedihaynaa dadka Cadala dega iyo deegaanadiisa in ay ka heshiiyaan dhibaatada ka dhacday meeshaas.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigtay laabka luuqadaha, kaasoo si fudud ay ardayda wax uga baran karaan. Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa mar kale warkan inoo haya.
Munaasabadda lagu daahfurayay sheebaarka loogu talagalay ardayda dhigata macadka luuqadaha ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta macadka luuqadaha ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka luuqadaha ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdiweli Sheekh Maxamed.
Ardayga saacado wuxuu u heli doonaa marka timeka uu leeyahay xataa qof native inuu la sheekaysto. Taasi waxay wax weyn ka qayb qaadanaysaa ardayga cultureka luuqadaha inuu dhex galo, gaar ahaan uu weliba uu barto dadkii luuqadda u dhashay, wax badan ka saacidaya. Marka dunidan hadda maanta sida culumta sayniska oo kale laababka loogu furo ayaa luuqadahan laababka loogu furaa. Mee waxaa la ogaaday traditional classeski keliya inaysan waxba qabanaynin. Ardayga saacaduu class ku jira wax badan buu fahmayaa, sax, laakiin inuu baahan yahay mar inta environmentka classka intuu ka baxo meeluu xor u yahay uu tago, uu saacado ku qaato asaga, maruu wax akhriyo, maruu wax dhegaysto, maruu samaysto. Marka qayb badan ayay naga saacidaya labkan. Labkan waxaa ku jira xataa ardayda chance wuxuu heli doonaa ardaygii xanuunsada, ardaygii muxuu ahaa classkii si uu looga maqnaado cudurdaar, cashiradii dhaafa xataa uu ka ceshan karo, loo fasixi karo, uu cashiradii halkaa uu ka dhegaysan karo, uu ka soo qaadan karo.
Agaasimaha macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee ISOS, Ustaad Mustafa Cabdulaahi Fayruus, ayaa bogaadiyey dadaalka madaxda Jaamacadda Muqdisho ee lagu horumarinayo waxbarashada ardayda jaamacadda.
Marka fursad weyn iyo tallaabo bogaadin mudan weeyaan in maanta jaamacaddu ay yeelatay, macadka luqaduhu uu yeeshay laabkii luqadaha. Waxay kaalin weyn arrintaasi ka qaadanaysaa, ay u fududaynaysaa dadka baranaya luqadda barashadooda, xirfadii ay u baahnaayeen ee maqalka iyo dhegeysiga iyo hadalka intaba ahayd inuu kaalin weyn uu ka qaadanayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa guud ahaan jaamacadda, gaar ahaan macadka luqadaha.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa u mahadceliyey maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho oo mas-uuliyad gaara iska saaray arrintan.
Ardayga jaamacadda waxaa la rabaa ugu yaraan midna inuu si fiican u yaqaano, midna aan loo tarjamaynin. Ugu yaraan meesha ugu hooseysa waxa weye maalinku jaamacadda ka baxo inuu midna si fiican u yaqaano, wax ku qori karo, wax ku akrin karo, research ku samayn karo, midna aan loo tarjamaynin uu maaragta maxaan ku idhaha ku biyo cabayo, wax ku qabsan karo. Waxaan rajaynayaa inay kuwo kalena kusoo siyaadi doonaan insha Allah mustaqbalka, luqado kale soo siyaadi doona say usoo kala horeeyaanba, way soo kala horeeyaan, iyaguna way soo siyaadi doonaan insha Allah. Ma ku koobnaan doonaan labadan luqo, jaamacaddu ma ku koobnaan doonto, kuwo kalaa soo socda, dowladaha jaarka kuwaha soo socda, kuwa adduunka kalena way soo socdaan oo way iman doonaan insha Allahu tacaala say inoogu kala muhiimsan yihiin.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa shir deg dega waxay isugu yeertay ururka iskaashiga Islaamka. Shirka waxaa looga arinsanayaa dhibaatada ee lagu hayo Islaamka iyo weliba falalka islaam naceebka ee dunida ka dhacaya. Shirkan deg dega ah ee dowladda Turkigu ay isugu yeertay dalalka xubnaha ka ah ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu wadaa inuu dhaco maalintii Jimcaha, waxaana looga hadlayaa weerarkii argagixiso ee ka dhacay wadanka New Zealand iyo weliba rabshadaha islaam naceebka ah ee sii kordhaya.
Turkiga oo ah shir guddoonka ururka iskaashiga ee Islaamka ee OIC ayaa ku baaqay in shir deg deg ah oo looga hadlayo rabshadaha islaam naceebka ah ee la qabto si arintaasi looga hortago, dalalka islaamkana ay uga arrinsadaan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Kulankan oo ah mid heer wasiir ah oo Turkiguna uu ku baaqay, waxaa kaloo kasoo qeybgeli doona matalayaal ka socda ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo weliba ururka amniga iyo iskaashiga Yurub ee loo soo gaabiyo OSCE. 15-kii bishan Maarso ee aanu ku jirno ayay ahayd markii nin argagixiyo ah uu weerar ku dilay 50 qof oo muslimiin ah oo ku cibaadeysanayay masjidka Al Nuur ee ku yaala wadanka New Zealand, magaalada la yihahdo Christchurch, iyo weliba masjid kaleeto la yihahdo Lin. Oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waanaga intaa. Ciddii usaga waxay dib kaga heli karaan barta internetkan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ah ayaa caawa idiin warramayay. Waxaanu idinkaga tegaynaa wararkii dhinaca socdaashawada.